Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Argentina Javier Milei ayaa wada saxiixday heshiis loo yaqaano Isaac Accord, sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Heshiiskan oo lagu xoojinaya xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Latin America, laguna kobcinayo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed, ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil.
Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa ku qabtay aagga marinka Hormuz markab xamuul oo sita calanka Iiraan oo lagu magacaabo Toska. Toska oo ah markab xamuul oo dhererkiisu yahay 294.1 mitir, balliciisuna yahay 32.5 mitir, ayaa kasoo baxay dekeda Klang ee Maleysiya 8 maalmood ka hor, isaga oo uu sii jeeday dekeda Bandar Cabaas ee Iiraan. Militariga Maraykanka ayaa ku andacooday inay digniino kala duwan siiyeen ka hor inta aysan matoorka ka curyaamin, iyaga oo sheegay in markabku jabiyey go'doominta Washington. Ciidamada Maraykanka ayaana weli gacanta ku haya markabka. Dhanka kalena, militariga Iiraan ayaa sheegay in qabashada markabku ay jebinaysay xabad joojinta, waxayna ku hanjabeen inay si dhow uga jawaabi doonaan oo ay uga aargudan doonaan waxay ku tilmaameen budhcadbadeednimo hubaysan oo uu sameeyey militariga Maraykanku. Weerarkan ayaana dhacay saacada kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay inuu dirayo wafdi uu safraya Islaamabad si ay uga qayb galaan wadahadallo uu sheegay inay suurtagal tahay in lala yeeshay Iiraan. Hase yeeshee, sida ay warisay Al-Jasiira oo xiganaysa xubno ka tirsan dowladda Iiraan, Iiraan ayaa sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin wadahadalladaas, iyaga oo mar kale shuruud uga dhigay wadaxaajoodka in Maraykanku ka laabto go'aanka go'doominta dekedaha Iiraan. Inkasta oo ay socdaan dadaallo kala duwan oo laysugu soo dhaweynaya dhinacyada, haddana farqiga u dhexeeya shuruudaha nabadda ee lagu kala qaybsan yahay ayaa weli u muuqda kuwo maare loo la'yahay, sida barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo Maraykanku doonayay in Iiraan ay si buuxda u joojiso ama ugu yaraan wakhti dheer ay hakiso. Hase yeeshee, Iiraan ay ku adkaysanayso in xadidaad kasta ay noqoto mid wakhti kooban ah oo aan joogto ahayn. Kaydka uraniumka oo Donald Trump hore u sheegay in Maraykanku doonayo inuu gacanta ku dhigo ayaa isna ka mid ah arrimaha aad lagu kala fog yahay. Kaydkan oo qiyaastii gaadhay 400 oo kg uranium si heer sare ah loo kobciyey ayaa Tehraan si cad u diiday dalabaadka Maraykanku ku doonayay in lagu wareejiyo. Maranbiyoodka Hormuz ayaa isaguna ka mid noqday utunaha khilaafka ee la isku mari laayahay. Iiraan ayaa ku adkaysanaysa inay sii wado xadidaadaha maraakiibta ee marinka Hormuz ilaa Maraykanku ka qaado go'doominta dekedaha. Dhanka kalena, Trump ayaa sheegay in go'doomintaasi ay sii socon doonto ilaa heshiis buuxa la gaadho. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dhankooda dalbanaya in laga qaado cunaqabataynta dhaqaale iyo in la sii daayo hanti hore looga xayray oo qiimaheedu gaadhay 20 bilyan, iyo weliba in la siiyo magdhow dagaal oo ku dhow 270 bilyan oo ay ku sheegeen inay wax kaga qabanayaan khasaaraha ka dhashay weerarada Maraykanka iyo Israa'iil.
Dhanka Maraykankana, nin hubaysan oo ku sugan gobolka koonfureed ee Louisiana ayaa dilay sideed caruura oo toddoba ka mid a isagu dhalay, sidoo kalena dhaawacay laba qof oo mid ka mid a ay tahay hooyada carruurta dhashay. Waxaa xusid mudan, sida ay sheegtay hay-adda diiwaangelisa toogashooyinka Maraykanku, in ay 119 toogasho wadareed ka dhacday Maraykanka sanadkan, taasoo ay ka dhalatay 117 dhimasho oo 79 ka mid ay caruur yihiin, halka 458 qof ay ku dhaawacmeen, waxayna muujinaysaa korarka rabshadaha hubaysan ee Maraykanka.